Markay dhulkii islaaxo ee aan dhibaato jirin, in mar walba sii mishiin la shido oo dhibaato la keeno, waxay ka mid tahay fasaadun fil ardi. Waxaa ka mida fasaadka iyada oo sacsacatu istiqraar amni, amnigii, istiqraarkii amniga iyo deganaanshihii qalqal la geliyo, fawdo la geliyo, dagaal la geliyo, colaad la geliyo, buuq la geliyo, waxay ka mid tahay maxay? Fasaadun fil ardi bay ka mid tahay. In xusbiya la samaysto, in la kala qaybqaybiyo ummadda, in qabaa'il la kala raaco, in xusbiya la kala raaco, fasaadun fil ardi baa lagu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin uu ina faray inaynu ka dhaqan yeelanno, uu ina faray inaynu raacno, uu ina faray iyada inaynu axkaamta ka qaadanno, uu ina faray inay noqoto iyadu ta sarraysa ee aan laga sarrayn. Diintaasi waa tuma? Waa diin nabadgelyo, waa diin islaax, waa diin khayr, waa diin guuleed, waa tii liibaan lagu gaadhayay adduun iyo aakhiraba. Waa sunno iyo kitaabka oo ciddii qabsataa aanay iilanayn. Ilaahay wax kasta oo xun oo fasaadana uu ku diiday subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo wanaagsanna Ilaahay inagu faray. Ifsaadu fil ard Ilaahay wuu ku nahyey, bale xataa nafta ayuu ku banneeyey in hadday fasaad la timaado unuunka laga gooyo. Min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiica, aw fasaadin fi lard fakaanama qatala naasa jamiica. Fasaad maalku wuu ku lumaa, mulkigu wuu ku dhacaa, irsaaqad waa lagu waayaa, akhlaaqdu way ku dhacdaayoo ku luntaa. Bulshadu waxay noqotaa sida xayawaanka duurjoogta ah oo uu ka awoodda badani kiisa awoodda yar uu goglado, iftiraasoo cuno ayaa bulshadii ku dambaysa. Shariico Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo uu fasaad ka oggolaaday ma jirto, bal ee diin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka waa ku diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda Qur-aanka Kariimka markuu inagu farayo in aynu wanaaji, inaynu khayrka la nimaadno oo aynaan raacin ciddii fasaad iyo xumaan inoogu yeedhaysa, aynaan adeecin, bal ee aynu adeecno ka wanaagga iyo khayrka inoogu yeedhaya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ha maqlina kuwa adduunka ku israafaya, godobta ku gelaya, xumaanta ku samaynaya, ha maqlina kuwaasoo adduunyada fasaadinaya oo aan islaaxinayn. Marka aad Ilaahay cid aan ahayn caabudo, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn ka xukun yeelato, fasaadka weyne ma jiro. Fasaadka waxaa ka mid ah oo gaalka iyo ay ka siman yihiin munaafiq, munaafaqnimada ayaa ka mid ah. Qofka oo afkiina wax kaa leh, uurkiina gaalnimo iyo waxaan Ilaahay bannaan ku haysta. Sababtu waa maxay? Nifaaqa waxaa ka mid ah in diin laga yeesho calmaaniyadda la raaco, in diin laga yeesho dimuqraadiyadda, in diin laga yeesho qabyaaladda, in diin laga yeesho waxaa la yidhahda suqraadiyadda, in ra'samaaliyadda, laybaraaliyadda, maarkisiyada, wax allaale wixii Ilaahay maa anzalaahu biha min suldaan oo diin laga dhigtaa, nifaaqa way noqonaysaa iyada oo kufri ah, misena nifaaq bay noqonaysaa. Markay doonayaan dadka waxa inay iskugu keenaan ee aad ku tidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Fasaadka waxaa ka mid ah iyada oo wixii qofku uu xaqa u lahaa, miisaankii iyo miiskii Nuqsaan lagu sameeyo oo dadka waxoodii laga nuqsaamiyo ayaa fasaadu fil ardi ka mida. Wa awfu lkayla walmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dadku marka miiskii iyo miisaankii sidii ay ahaayeen loo fulin waayo, cadaawad baa dadkii dhex gelaysa. Cadaawaddii markay dhex gashana, inay dhiigmiirataa dadkii noqdeene, oo midkii miskiinka ahaabaa miska la fuulo yeeshay oo lagu joogsaday oo wixii uu xaqa u lahaa la siin waayey. Cadaawaddaasi dabadeedna fawdo iyo dhib iyo colaad bay keenaysa. Marka qaraabada aad xidhiidhiso, qaraabaduna qaraabadeeday sii xidhiidhinaysaa. Qofba qofku kaaga dhow yahay markaad xidhiidhiso, qofba qofku kaaga fog yahay baad xidhiidhinaysaa. Dabadeedna wixii meel wada degani waxay noqonayaan dad wada nasaba, wada qaraaba ah, isku reera ayay noqonayaan. Xidhiidhintaa la isxidhiidhiya waxay keenaysaa dadku inay uliga diirkood noqdaan oo wada noolaadaan. Waar haddaa madax noqotaan oo wax maamushaan, ma laga yaaba in aa markaas jeesataan oo aad dabadeedna fatuqadu arxaamakum, intaa arlada fasaadisaan. Culimmada qaarna tawalaytum waxay ku macneeyaan baabiha oo ah haddaad jeesataan in aa markaasi fasaadisaan arlada oo qaraabadii goysaan, ma laga yaabaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddii ballan la galo oo ballankaas ama dowlad ha gasho oo qaran ha wada galo oo xukuumad ha gasho ama laba qof ha galaan ama kii aynu Ilaahay la galay ha noqdo ee aynu nidhi Ilaahayna faray alastu birabbikum qaaluu balaa, yaa ballankii in sidiisii loo fuliyo baa Ilaahayna faraya, hadduu yahay kii Ilaahaynu la galay iyo hadduu yahay kii aynu aadanaa la galayba. Mar kastay colaad shidhaan, mar kastay dab shidhaan, mar kastay ummad isku diraan, mar kastay doonaan in la dagaalamo, dabkii biyaanu kaga shubnaa baa la yidhi. Ilaahay baa baktiye baa la yidhi, annagaa baktina lama odhan. Laftuljalaala ayaa dimiirkii baa la dhigay, mee daahirka ahaa ayaa la dhigay oo laftuljalaala ah oo maxay ah? Annagaa baktina ma odhan. Alle wuxuu yidhi Ilaahay baa baktiyeba. Bal u fiirso wax kasta oo ummad dhexdeeda colaad ka kicin kara oo dab iskugu dhiibi kara oo keeni kara kala fogaansho oo keeni kara colaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore uu reebay oo xarimay. Waxaa ka mida fasaadka iyada oo sacsacatu istiqraar amni, amnigii, istiqraarkii amniga iyo deganaanshihii khalqa la geliyo, fawdo la geliyo, dagaal la geliyo, colaad la geliyo, buuq la geliyo, waxay ka mid tahay maxay? Fasaadun fil ardi bay ka mid tahay. Markay dhulkii islaaxo ee aan dhibaato jirin, in mar walba sii mishiin la shido oo dhibaato la keeno, waxay ka mid tahay fasaadun fil ardi wey. In xusbiya la samaysto, in la kala qaybqaybiyo ummadda, in qabaa'il la kala raaco, in xusbiya la kala raaco, fasaadun fil ardi baa lagu tilmaamaya. Waar berigii hore runta wadaadada Ilaahay sheegay buu yidhi: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumunnahu. Reer Banu Israa'iil maxaa la yidhi? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Waar ma ahaan culimmadu inay runta qariso. Waar taxasub fi lislaam iyo weliba wax loo yaqaano maxay, firqo iyo fariiqooyin la kala samaystaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaa meella kagama yaalin.